Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa maaskii ciidda, insha Allah. Sheeg, maaskan ciidda ayaa loogu talagalay, waa skin whitening iyo scrub. Okay, scrub cilad bixiye ah iyo skin whitening waa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Dhammaan waxaan soo dhaweynaa asxaabta iga soo booqatay channelkayga weyn ee Faaduma Haas ee cunto karinta. Waxaan leeyahay sacbo furan iyo qalbi idiin jecel kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad codsigayga uga soo jawaabteen. Kunkina waa xiray, maasha Allah. Waad mahadsantihiin. Faaduma Haastu 1000 subscribe hadda wuu gaaray, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idin mahad celinaa dhammaan inta subscribe-ka ii saarta. Waxaan leeyahay jasaaka allahuma kheyr, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soona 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 dhawaada, kana faa'iideysta fikradda ku jirto channelka Faaduma Haastu iyo farsamada, insha Allah. Maanta waa skin whitening face mask iyo scrub cilad bixiye ah, insha Allah. Scrubkan horta muxuu qabanaa? Scrubka rabnaa inaan ka hadalno oo ka sheekeyno. Scrubka waxaan ka suubi doonaa orange peel powder, insha Allah. Orange peelkan waaye. Okay, dhexda waa kasoo bixiyey oo sheeg liinta tii gudaha la cunaya waan ka bixiyey. Mid waa qubki waaye, qubka u baahannahay. Waa ujeedaa, orange peel powder waa ayadoo oo qalajisan oo dry ah haddaa hesho waa isticmaali kartaa. Haddii ayadoo saan u qoyan aa heshidna, labadaba waa isticmaali kartaa, oo labada noocba waa loo isticmaalaa orange peel powderka, insha Allah. Orange peel powder maxay qabataa? Orange peel powder waa anti aging, oo da-da ayay yareysaa, oo waxay qaadaa, isheeg, duqnimada ayay qaadaa. Sidoo kaleente, isheeg, orange peel powder aging waaye, oo maqaarka skinki skin dhalinyar ayay ka dhigaysaa, oo yacni oo da' yar oo baby ayay ka dhigaysaa. Sidoo kaleente way cadaynaysaa, whitening waaye, oo skinkaada skin huurhuursanoo la naashnaashay ka dhigaysaa. Waxaa kaleenta afraad ee qabataa, isheeg, vitamin C aad u fara badan ayaa ku jira. Vitamin C gana waa garanaysaa, xitaa kaniinigiisa vitamin C ga haddaa cuntid skinkaada wuu cadaana. Haddaa kaniinigiisa aad laasintid oo maalin walba hal xaba ka cuntid, wixii adi oo loogu talagalay, haddii laba inaa laga cuno loogu talagalay ama hal laga cuno loogu talagalay, haddaa cuntid waaba skinkaada wuu soo nuuraa, wuuna cadaanaa. Hargabkan wuu u fiican yahay kaniinigiisa, maasha Allah. Marka waa whitening, way ku cadaynaysaa. Waxay kaloo sameysaa, isheeg, waxay qaadaa qoloftoo kaleenta. Hadduu wejigaada dadka qof oo wejigiisa inta qaleelka ka bato qolofka ka kacdaa jirto, qoloftaasoo kaleento way ka qaadaysaa. Sidoo kaleenta skinkaada haddoo dilmay, oo abelkii hore skin nuuray a qabi jirtay, oo skinkaada isbedel oo ku imaaday, sidoo rabo ha ku imaado, skinkaas oo dilmay, midabka oo dilmay dibay usoo celinaysaa, way nooleynaysaa, oo iftiinkii ayay dib usoo celinaysaa, oo qurux ayay kaa dhigaysaa. Vitamin C aad u fara badanna jirkaada ayuu ka helaa. Inta waxaa ku heesanaa digirta salbukada. Waxyaris isuga, waa idin tusaa digirtan ayadoo oo shiidneen. Tan waaye digirta salbukada, waa digirta cagaaran waaye. Digirtan vitamin B aad u fara badanaa ku jiro, B1, B2, B3, B4 ama 4 sidaa u taqaanid. Wadanka anaka joogno fourka vier ayaa laga dhahaa. Marka waxba hawa arka hadaa vier dhaho, Netherland ahaan ayaan ku dhahay, insha Allah. B4, B5, B6 waa ku jira, B2 alpha ku jiro. Yani vitamin B aad u fara badan ayaa ku jira runtii. Jirkaada wax aad u weyn ayay u qabanaysaa, aad ayayna ku cadaynaysaa midabkaada, midab dhalinyar oo khafiif ah oo daxashi iyo qorfax qorfaxdii wixii xumaayoo dhan ka wada haaday, oo liisho ay kaa dhigaysaa, macaan oo aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Digirtan ayaan shiiday, blenderka ayaan ku shiiday. Okay, waxyaabaha heelka iyo geedka lagu shiido blenderkan ayaan ku shiiday. Digirtan waa whitening, way ku cadaynaysaa, vitamin aad fara badanna wejigaada way siinaysaa, liishana wejigaada ayay ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa turmeric powder.
Ama haruud sidaa u taqaanid. Haruudda waa aging, way ku da'yareynaysaa, waa whitening, way ku cadeynaysaa, saliidan wejiga xoogaa way ka khafiifisaa. Laakiin dhowr qof oo badan, dadka oo skin oilka waxaan arkay intooda badan haruudda waxay ku yihiin allergic. Dadka skinkooda oilka ah, haddoo skinkaada oil yahay ha ku darsanin, waayo waxaan arkay hadda sanooyin badanaa ku jira YouTube-ka aan wax farsameeyaa ma ahay, baaritaan iyo waxyaabo dheer aan sameeyey, waxaan arkay dadka wejigooda saliidda leeyahay dhan inuu dhibaayo haruudda, inay dhibayso oo finan cusub ay kasoo bixinayso. Maskiga hadduu haruud ku jiro wejigaa cuncunayo, sidaas darteeda haruudda kareeb. Haddaa wejigaada skin oil aa haysatid ha ku darin. Sidoo kalenta dadka wejiga qalalan waxaa dhibto liin dhanaanta. Hadduu wejigaada qalalan yahay, fadlan ha isticmaalin ee mask liin dhanaan ku jirto, liin dhanaanta iska reeb. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uga heli doonto, waayo ku huraa wejiga, wax dab lagaa mariya camal bal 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 oo ku dhaha haddaa liin dhanaanta marisid. Inta waxaa ku haysanaa malab ama honey sidaa u taqaanid. Malabka iyo sheeg wejigaada runta maska maanta kama sheekeyn karo, runta qualitygiisa aad ayuu u sareeyaa. Maaskan wejigaada, malabka wejigaada bakteeriyada ayuu ka dilaa, waa antibacteria, okay. Sidoo kaleente wejigaada wuu huurhuurina oo weji huurhuursanoo la naashnaashay oo kaleento ka dhigaa. Sidoo kaleente qalafsanaanta wejiga wuu ka saaraa oo wejigaada midab dahabi dahabi camal oo yeela oo aad u qurux badan, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa rice powder. Waa rice powder, waa anti aging, waana whitening, wuu ku cadeynaa, vitaminna wuu leeyahay. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil ama saliidda qumbaha. Ayadana wejiga qaleelka way ka qaadaa oo skinkaada qaleelka way ka qaadaysaa. Waxaa kale sameynaysaa ii sheeg, maxaan ku sheegaya, ii sheeg, maasaska dhan, yani maaska macal scrubka idin kormarwaya, insha Allah. Whitening waa ku cadeynaysaa, antibacteria waa iyada naftirkeeda, yacni ii sheeg, maqaarka waxyaabaha oo ciladaha ayay maqaarka ka dishaa. Sidoo kaleentana sheeg qaleelkana way kaa saaraysaa oo sheeg skinkaada yacni skin oo dabacsan ayay ka dhigaysaa oo qaleel aan ahayn. Iyo yogurtkan protein ahaana ugu talagalnay oo protein ayuu ku siinaa wejigaada markaa soo dhaqdid, aa soo hooshido oo liintii qubkeeda wixii aa kusoo dhaqdid, protein ahaan yogurtkan ayaan ku darsanaynaa maska aan sameynayno si wejiga protein oo u siiyo oo wejiga, maasha Allah, kush kush oo u noqdo, insha Allah. Intaas ayuu ka kooban yahay iyo sokor, insha Allah. Waa kana liin dhanaantii, liin dhanaantii ku dhihin, liinta burtuqaalka ama oranjada liinta ahayd waan soo jarjaray, waxyar blenderka marina, waa soo shiidaa, powder ayaan ka dhigaa, maasha Allah. Asxaabe, powder ayaan kasoo dhigay oo ujeedaan, waa soo shiiday, budaa kasoo dhigay. Marka hadda waa cabirinaynaa, saxankan ayaan kusoo shubanaynaa. Waxaan u baahan nahay 1 tablespoon sugar ah, hal qaado oo sokor ah. Waxaa kaloo rabnaa oo qaadada laba iyo hal xabo weli midada si fiican u marinaaba ku jirto, ya gabal yaraa ku jiro, hal qaado. 2 qaado oo orange peel powder ah. Runtii ha dhaliilsana, qubmaa wax taraya ha dhihin. Haddaa qubkan ka tagtid, wixii muhiim ahayd inaad ka tagtid. Keligiisaa la gadaa qubkan dukaanka hadaa tagtid, keligiisaa lacag lagaa siinaa, ya adoo lacag dhiibin laguma soo siinaayo. Hal qaado oo coconut oil ah, saliidda qumbaha waaya. Waxaa kaloo u baahan nahay malabkeenu soo shubaa, insha Allah. Half qaado lee rabaa malabka, qaadada halfkeeda. Waxaa sameynaa waa isku labaa. Marka scrubkan quality aad u weyn uu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Inta kheyr caadi ma aha, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Si fiican isku dhexgeli, waa ujeedaa, diyaar waaye, waa ujeediin. Okay, marka waxaad sameynaysaa wejigaada make up iyo waxyaabaha uu leeyahay oo dhan waa kasoo dhaqaysaa, nadiif ayaa ka dhigaysaa. Nadiif markaa ka dhigta kadib, face scrubkan ayaa soo qaadaysaa, wejigaada waa marinaysaa. Qiyaastii 6 daqiiqo ayaad ku masaajeynaysaa. Masaajo kule waa taqaanaa, wejiga saas u marinaysaa. Huruudda markaa oo wejiga oo lagu jijibinayo kale, jijibska xooga qirirka la dhahay mahaya, Waa ku salaaxaysaa tartiib, gacan naxariis leh. Wejigaada 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo ayaa massage ku sameynaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Markaa wejigaada masaajeehaysidna, gacmahaada hoose aadin, saasaa u masaajeyni, laakiin gacmahaada kor aadi, saasaa gacmahaada dhehaysaa. Cinjadana wejiga ha gaarsiinin, gacmaha meelahoodan jilicsan aa la rabaa inaa wejiga ku masaajeysto, waayo wejiga maskiin waayo, wax culus ma qaado. Marka 6 daqiiqa camal ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee. Wixii jeermis, qoloftii, wixii xumaay oo dhan, wixii da'dii ahaay, wixii oo dhan oo kaa hoola hoola, wejigaa dhan si fiican u hoolaa. Markaad 6 daqiiqa ku masaajeys kadib, si fiican wejigaada u mari. 15 daqiiqa sug wejigaada. Wixii ka dambeeya ee biyo caadi isaga dhaq wejiga, waa iska dhaqaysaa. Step two-gaan galaynaa insha Allah. Waxaan isticmaalaynaa qiyaastii hal qaado oo salbukada ah, digirta salbukada ah. Sidoo kaleenta hal qaado oo rice powder ah. Digirta iyo bariiska iyo wejiga saliidda way u fiican yihiin, saliiday ka dhuuqan, maasha Allah. Haruudali ka dhaafaysaa. Isheeg haddii wejigaada oo isheeg oo skin oil aad tahay oo kaleeto, wejigaada oo saliid leeyahay, meeshan kan saliidda halaha aan ka qasay ma ku qasaysid. Wax yar been ee qaadada foodeeda ah oo saliidda fooda qaadada meeshaas oo kaleenta eh oo saliid ah iyo rose water, wax yar rose, dhibic yar oo rose water ayaa ku darsanaysaa. Laakiin saliidda halahan hadda anaan ku daray, adoo wejigaada saliid leeyahay kuma darsanaysa. Haddaa skin oil tahay, waa inaa isheeg oo scrubkaada aad ka dhigatid, isheeg, rose water inaa ka dhigtid saliidda bedelkeeda insha Allah. Inta laba qaado oo bariis iyo waxaa nagu jirta qaado oo isheeg salbukadii, digirta salbukada ah insha Allah. Waxaan ku daraynaa caanihii yooqarka, hal qaado, laba qaado oo caanaha yooqarka ah. Maadaama wejigii lasoo scrub gareeye, waxaa sameyneynaa waa brotiina la siinaa. Waxaan ku gashanaa geedka geeskiisa ayaan haruuda ku gashanaa, intaas yariista oo haruuda u baahan tahay, qaadada geeskeeda oo haruud ah insha Allah. Haka badsan haruud, hadaa ka badisid wuxuu kaa naqanaa, isheeg, wejiga jaalo kaa naqanaa ma ahe, saas waay. Si fiican iskugu labaa insha Allah. Wax yar inuu adag yahay moodaa, laakiin si fiican u labaa, waa fiirinaa hadduu jilicsan yahay. Wax yar oo yooqra usoo celiheynaa, dhib ma lahan. Wax yar oo yooqra usoo celinaa. Meye, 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 meye qaadadii waaya. Telebolka waaya, hal qaado oo telebol ah ayaan ku darsanaa. Qaadada hore u dhacsiinaa, hadhow way ku dhegee insha Allah. Laba, si fiicana isku dhex qaadsiinaa. Wejigaada ku dhahay beebi bocboc isnaqanaa, bocboc qurax ah insha Allah. Maaskaana qaadaysaa, wejigaada ayaa marinaysaa. Wejiga markaa marisid, sheeg, qiyaastii waxaa ku heenaysaa 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo qiyaastii intuu kaaga liirsanayo. Markuu kuu leersada, biyo yaraa wejigaada ku seeseerinaysaa, wax yaris ku scrub garay, saas ku dhadheh wejiga. Markaa biyaha ku farfarjisid waayaa, kadib wax yaris wejigaada saas ku dhadheh, biyo raacsii. Marka liisho qurux badan oo mac gacanta iska dhuuqsaa kusoo bixisa insha Allah. Wixii kaaga soo haro, sida qoorta kaaga soo haro, qoorta, gacmaha iyo meelahaas iska mari si wejigaada iyo qoortaada iyo gacmaha isugu ekaadaan. Qalabka magaa wejigaada marisid, waa hubaal inuu wejigaada weji dhalan yar oo qurux badan naqanaya. Haddii aad qoorta marin waysid, qoortaada iyo wejigaada kala nooca noqonayaan. Qoorta madoobay naqanee, sheeg, oo midabkeeda khayran, wejigina dhaldhalaal nuuraya noqonaa, iskeenaya. Marka wax suubi, markaa wejiga marsatid, wixii kaaga hara qoortana sii mari, saa isugu ekaatay insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumo Haastuu oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe iyo commenti intaba insha Allah halila garab istaago. Maxaa kaloo idin leeyahay? Fi amaanillah.